Seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheregto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadkay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in loogunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqadaas isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin, kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira, diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، إخوة الإسلام، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaan diiran oo qaaliya dabadeed, xalay waxaynu ka soo hadalnay rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi in Ilaahay uu doortay, Ilaahay in uu doortay oo uu u door ka doortay khalaa'iqda oo dhan, in uu haddana u doortay inuu noqdo khaatimu nebiyiin, inuu haddana u sii doortay caalamka oo dhan inuu u noqdo rasuul oo kitaab loogu soo dhiibay ilaa qiyaami saaca, oo aanu midna sheegan karin nebi rasuulkeenna dabadii sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ay iman doonaan dajaaliin kadaabiin ah, beenaalayaal ah, faajiriin ah, mujrimiin ah, dhaalimiin ah, inay iman doonaan, ya siduu u yimid Musaylimat lkadaab, una iman doono Dajaal lacwar. Dad ku dhow 30 ayuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa iman doonaa oo idaylkooda nebinimo sheeganaya. Nebi iga dambeeya ma laha, anaa ugu dambeeya, ogaada, anaa laygu khatimay, ayuu leeyahay xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam. Marka caawa rasuulkaas sidaa Ilaahay inoogu dooray sala Allahu calayh wasalam ayaan rabaa in yar siduu u ekaa, waa kuma ya Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, sayiduna Muxamed waa kuma, inaan idin sheegaan doonaya siduu u ekaa in yar intuu Ilaahay iga fahamsiiyo. Marka hore Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa ku leeyahay, rasuulku waa bashar, laakiin waa loo waxyoodaa, waa loo waxyoodaa. Bashar un laguma ekaynin, wuxuu basharka kala dheer yahay in loo waxyoodo. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya. Waxaad ku tiraahdaa insaankan, waxaad ku dhahdaa anigu waxaan ahay un bashar, laakiin Basharka kale waxaan dheerahay waa la ii waxyoodaa. Laba shayba rasuulka maaragta in badan buu dheeryahay, laakiin laba ayaan rabaa inaan taabto: in uu yahay bashar iyo rasuulka inaanu hurdin. Indhihiisun inay hurdaan, laakiin qalbiga aanu ka hurdin sida basharka kale ay uga hurdaan. Labadaaba waa nooga duwan yahay xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Jaabir radia allahu canhu wa ardaah waa ka uu ina dhahayo sida ku sugan saxiixaynka: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa naama tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu. Haddii uu seexanayo xabiibka sala allahu calayhi wasalam, keliya ishiisaa seexan jirtay, qalbigiisu ma aanu seexan jirin. Subxaana Allah. Ya ma aha rasuulka Alle inoo dooray sala allahu calayhi wasalam madaxdeennoo kale ma aha, madaxda caalamulislaam oo kale ma aha, ma aha. Ya oo marka ay seexanayaan saacado fara badan dhimanaya dhimanaya, naftuba ay ka tegayso kale ma aha. Su u seexanaya xabiibka sal allahu alayh wasalam adiguu kaa fikiraya, addoontii Alle, addoonkii Allow, xaaladaaduu ka fikirayaa, seebuu u seexanayaa? Badbaadadaaduu ka fikirayaa, seebuu u seexanayaa? Damiirkiisa ma siinayo, hamigiisu siin maayo in uu seexdo. Wallaahi saacadna inaanu dhiman jirin rasuulka oo adduunka aanu ka maqnaan jirin, out of service, wallaahi weligii ma aanu noqonin. Indhaha unbuu isku qabana. Eeg, maalinkii oo dhan buu ordaya oo dacwo u ordaya, dadkii islaaxinaya, u adeegaya insaankii. Habeenkii marka la gaarana waxa waaye, Caaisha waata radia allahu canha wa ardaaha waata ay leedahay, yaa gomadihiisa ayaa halkaa kubabkaa ayaa barari jiray siduu Ilaahay ugu taagan yahay oo uu caabudayo oo uu ugu tukanayo, Qur'aan u akhrinayo, u ooynayo. Muxuu ka seexan jiray rasuulka waqtigiisa 24-ka saac? In yar, intaa yarna indhaha unbuu isku qaban jiray, laakiin qalbigiisaa soo jeedi jiray. Adigu kaa fikiraaye, ma ka fikirtaa adiga dantaada, adduunkaaga iyo aakhiradaada say u wanaagsanaan lahayd buu ka fikirayey? Ma ka fikirtaa xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam? Ya ma ka fikirtaa? Maya, midkeena kama fikiro. Sida xabiibka qalbigiisa aada ugu weyn tahay, adigu qalbigaaga ma ugu weyn yahay xabiibka? Abadan, abadan. Innaga oo dhan, innaga oo dhan isku mid baynu nahay. Xabiibka sala allahu calayhi wasalam ma aanu seexan jirin. Okay, xabiibka waa kaa jiifkiisii iyo xaaladiisii sidaasay ahayd. Indhahan buu isku qaban jiray, laakiin qalbigiis wuu soo jeedi jiray. Xadiiskan waa saxiixeynku ku sugan yahay. Ayib, u kaalay Baraa. Baraa waa ka haddana sidoo kale radia allahu canhu wa ardaah uu leeyahay sida ku sugan saxiixeynka: kaana sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi wajhan wa axsanahum khalqa. Allah, fiiri, saxaabi wuxuu inooga sheekaynayaa xaaladii rasuulka marka uu jiifanayo. Mid kale wuxuu inooga sheekaynayaa rasuulka siduu u ekaa, wejigiisa, abuurkiisa, joogiisa ayuu inooga sheekeynaya. Wuxuu ahaa buu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam ya ka ummad oo dhan khalqi Ilaahay midka ugu wejiga quruxda badan buu ahaa. Haddaad qurux doonaysaan, ya haddii qurux aad wax ku dooran lahayd, xabiibka waa ka ugu qurxoon, ugu weji qurxoon weeye caalamka oo dhan. Haddaad abuur iyo joog iyo muuqaal aad dooran lahaydna, kan ugu abuurka wanaagsan ayuu ahaa xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Dhan walba, muuqaalka wejiga, qaabka uu yahay, timaha, dhegaha, sanka, indhaha, afka, bishimaha, maaragtay, qoorta, isbaallaha, maaragtayy, xabadka, lugaha, cajiraha, jilba, dhan walba, dhan walba, gacma, dhan walba, dherarka xataa, dhan walba, midabka, intuba wuxuu ahaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam ya ka ugu wanaaga badan buu ahaa. Ya cid ka qurux badan xabiibka Ilaahay ma aanu abuurin, isagaa doortay. Eeg Ilaahay siduu ku jecel yahay. Ilaahay wuxuu ku dooray kii khalqiga ugu quruxda badnaa, ugu abuurka wanaagsanaa, ugu muuqaalka wanaagsanaa ayuu Ilaahay ku dooray. Cashaan adigaa wanaagsan, addoonkii Allow, addoontii Allaaya, ogow, adigaa qurux badan. Waxa xabiibkaa quruxda badan lagugu dooray, adigaa qurux badane la soco. Kacab Ibn Malik waa ka saxaabi kale, ya wuxuu leeyahay markii dee uu ka dib dhacay dagaalkii Tabuuk.
Ee Ilaahay maaragtayay loo xanaaqay, dadkii la hadli waayeen in muddo ah, waa ka markii dambe toobadii laga aqbalay oo uu sida aadkaa u farxay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Isaga xataa wuu murugeysnaa, toobadiisaa soo daahday. Kacab radia Allahu canhu wa ardaah markii toobadii laga aqbalay, waa ka uu u imanaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii oo dhan baa soo dhoweynaya, albaabkii masaajidka ayaa lagu salaamaya, lagu caaniqaynaya, lagu dhunkanaya, loogu hambalyeynaya. Isagana wuxuu sugi la-yahay xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam inuu u tago. Xabiibkana wuxuu sugi leeyahay xabiibkiisaan kale, saxaabigiisaan kale inuu u yimaado. Markaasuu u tegayaa. Waa ka uu dhahayo, eeg: falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa huwa yabruqu wajhuhu min asuruur, wa kaana sala Allahu calayhi wasalam idaa sura istanaara wajhuhu kaannahu qitcatu qamar, wa kunaa nacrifu dalika minhu. Allah. Markaan gacantiisa gacantaydii dul saaray, gacantaa shariifada ahee udgoon ee jilcan markaan dul saaray sala Allahu calayhi wasalam, yaa isagoo weliba aad iyo aad wejigiisa u ifayo. Wuxuuna ahaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam marka uu farxo wejigiisa aad u ifi jiray, waxaabaad moodeysaa kaannahu qitcatu qamar, gobol dayax ah, bil nuskeed ayaad moodaa wejiga inay ka saaran tahay. Wejiga siduu u ifayo mar walbo uu farxo sidaa weeyaan. Wejigiisaa farxi jiray, wejigiisaa aada u dhalaali jiray, u nuuri jiray. Wa kunnaa nacrifu dalika minhu, taana waanu garan jirnay, wejigiisaan ka garan jirnay inuu faraxsan yahay in kale, wejigiisa iftiinkaasaan ka garan jirnay. Wa kunnaa ayuu leeyahay, maaha isaga keligii, ogow waxa kuu sheegaya xabiibka wejigiisa markuu farxa inuu ifi jiray, sida dayaxoo kale uu noqon jiray. Anigaa garan jiro, Cumar baa garan jiray, oo Cali baa garan jiray, oo maaragtay Cuthmaan, oo Cabdullahi bn Cumar, oo Ibni Mascuud, oo Jaabir, oo Caaisho, Sawdo, Xafs, ummadda oo dhan. Wa kunaa nacrifu dalika minhu. Allahu akbar. Ya waxa kaaga waramaya xabiibkaaga oo sidaa dhahaya waa kii salaamay, ogow, saxaabigii salaamay ee gacantiisa gacanta shariifka ah taabatay weeyaan wax kaaga waramaya, u dhowaaday, laga yaabay inuu dhunkaday, kaasaa kaaga waramaya, la soco. Allahu akbar. Bimacnaa waa wada yaa kuu soo wariyey? Waa Bukhaari iyo Muslime, ogow, wax ka saxsanna male bacda alqur'aan Bukhaari iyo Muslim. Allahu akbar. Bara xabiibkaaga, bara xabiibkaaga, yaan lagaaga sheekaynin, yaan lagaa caayin, yaan lagaa caayin. Baro, baro, aad jeclaatid, aad jeclaatid xabiibka Ilaahay kuu dooray, baro. Jaabir ibni Samura waa kan saxaabigan jaliilka ah, isagana wuxuu inooga waramayaa radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu inooga waramayaa xaaladii uu ku arkay xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fii leylatin idxiyaanin, fajacaltu anduru ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa ila alqamar. Eeg, habeen waxaan arkuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam uu dayax jiro, habeen ifaya, habeen cad ayaan arkay xabiibka sala Allah alay slam. Dayaxii baa 13 ah ama 14 ah ama 15 ah. Markaasaan markuu iga hor yimid, wuxuuna xirnaa go' guduudan, mar alaale markuu iga hor yimid ayaan rasuulkan fiiriyaa, dayaxan eegaa, rasuulkan eegaa, dayaxan eegaa, rasuulkan eegaa, dayaxan eegaa, sala Allahu calayhi wasalam. Faidaa huwa cindii axsanu min alqamar. Waxaabaad moodaa aniga nafsadayda, aragtidayda, dayaxaa 13aadka ah, 14aadka ah, 15aadka ah, rasuulkaa igala qurux badnaa. Laba dhinac buu uga shabahayaa wareega uu dayax wareegsan yahay. Rasuulku wejigiisa mudawar ayuu ahaa, iyo ifka quruxda badan ee diiran ee dayaxu leeyahay. Allah ya labaduba waxaa dhahayo waa qofkii arkay, ogow, la joogay. Mid maanta joogoonan waxba ogeen, xataa aanan rasuulba ka warqabin, aqoonin, walaa magaciisa aqoonin, aan waxyar kaaga sheegi karin, bal taariikhdiisa aqoonin, bal sunnadiisa aqoonin, ayaa xasad iyo khil iyo xiqdi iyo uurxumo iyo nacayb uurka uga buuxa dartii ayuu xabiibkaaga u caayiyaa sala Allahu calayhi wasalam.
Ha maqlina marka dajaaliinta warkooda, ha dhegaysanina, barta xabiibkiina sal alla ly slam. Waxaan idin sheegayana waa Bukhaari iyo Muslim, saxiixaynka un weeyaan, oo ayay ka soo wariyeen, waa saxaabadii la kulmay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Rabiic, eeg, Rabiic binti Mucawad, saxaabiga jaliilka ah, gabadhiisa, radia Allahu canhu wa ardaaha, waata ay leedahay, waa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey, nooga waran baa la yidhi, adigaa arkay xabiibkee, nooga waran, nooga waran, ya noo sifee baa la yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay tiri: low ra'aytahu laqulta ina ashamsa taalica. Haddaad arki lahaydeen wejigiisa quruxda iyo ifka uu qabo sala Allahu calayhi wasalam, waxaad dhihi lahaydeen qoraxdii baa soo baxaysa. Marka qoraxda ay soo baxayso, maaragtahay ya, oo ay ku yaro qoslayso, oo ay fooda la soo baxdo, oo ay ku dhoolla cadayso, cirka dhulka caalamka siduu u yaro ifayo maaragteen, sidaasoo kale ayuu u ifayay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. U kaale haddana, saxaabadu ma aanay istaagin ilaa ay nooga soo waramaan dhididka rasuulka siduu u ekaa, dhididkiisa siduu u ekaa sala Allahu calayhi wasalam. Ya war, siday uga sheekaynayaan nin kale ama qaa'id kale ama sayid kale oo looga sheekeeyey male, walaa nebi kale walaa rasuul kale oo looga sheekeeyey malaha. Allahu akbar. Dadkan ka sheekaynaya xabiibka Allah u dooray, xabiibka Allah doortay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadan yaa saadiqiinta ah idaylkood, runlooyaalka mukhlisiinta ahna Ilaahay baa u dooray, Ilaahay baa u dooray. Siday usoo waramayana waa si saxaabadu been ma sheegaan, been ma sheegaan saxaabadu. Xadiisku waa Muslim. Anas baa wuxuu inooga waramayaa dhididkii rasuulka siduu u ekaa sala Allahu calayhi wasalam. Anas waad garanaysaan dabcan, radia Allahu canhu wa ardaah, waa khaadimkii rasuulka, rasuulku u adeegayay sala Allahu calayhi wasalam muddo 10 sano ah ayuu u adeegayey. Waa ka uu dhahayo Anas ibni Malik weyaane, ogow, radia Allahu canhu wa ardaa, waa ka uu dhahayo: kaana sala Allahu calayhi wasalam azhara allown kaana caraqahu lu'lu. Kaana azhara allown, rasuulka sal Allahu alay slam midabkiisa wuxuu ahaa azhar, wuxuu ahaa zahroo kale, ubaxoo kale u ahaa, bimacnaa waa cadaan guduud uu dheehayo. Ya waa cadaan iyo guduud isku dhex jir, guduud dhabaana ma ahayn aad ah, cadaan aadana ma ahayn, guduud uu dheehayo, cadaan uu dheehayo guduud ayuu ahaa midabkiisa, oo midab yaro dahabi dahabi oo kaluu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Kaana caraqahu lu'lu, midabkaa isaga ah dhidid markuu ka yimaado, uu dhidid badnaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, dhidid markuu ka yimaado oo uu midabkaa dul fuulo oo uu ku dul socdo, waxaabaad moodaa xabad lu'lu ah. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Cali ibn Abi Aalibna waa kan uu dhahayo karama Allahu wajhahu wa radia Allahu canhu, waa ka uu dhahayo saxaabiga jaliilka ah, waa ka uu dhahayo kaana alcaraqu fii wajhihi lu'lu lam ara qablahu walaa bacdahu milahu. Ma aanan arag, ayuu leeyahay Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah, ma aanan arag ya dhididkaasoo kale, horena uma arag, dibna uma aanan arkin. Allah keliya qofkan ku arkay waa ke? Waa sayiduna Moxamed sala Allahu alay slam, xabiibkan udeyga badan, xabiibkan quruxda badan, xabiibkan abuurkiisa Ilaahay qurxiyey, xabiibkan Ilaahay inoo dooray. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Saad gartay maaha? U kaale haddana dhididkaa labsadiisa, midabkiisa, maadaama ay ku sheegeen siduu u carfayey dhididkiisa, wallaahi waxay kaala hareen inaanu jirin. Ya cilmiga faraha badan, macrifada faraha badan, in badanoo dhallinyaradeena ama ogsoona, jahli ayay kaga sugan yihiin xabiibkooda sal alla ly slam. Markaasaa laga leexinayaa, ya dajaal intuu u yimaado u sheekaynaya, markaasuu nacsiinayaa. Laakiin sidan hadduu u garan lahaa, aqoontan u lahaan lahaa, waxa weeyaan difaac bay u noqon lahayd uu ku difaacaya xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ya see buu u ekaa? Waa Anas baa haddana inoo waramaya, xadiiskuna Muslim ayaa soo saaray. Waa ka uu dhahayo hooyaday Ummu Sulaym ayaa waxay ku leedahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, caraquka najcaluhu fii tiibina fahuwa atyabu min tiibina.
Dhididkaaga waxaanu ku darsannaa cadaradeenna, uunsigeenna, barfuunadeenna, waxyaabaha aanu isku udginno ayaanu ku darsannaa. Isagaa ka udeyg badan cataradeenna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya maxaa wacay? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam daahiran wa baatinan wuu ka carfaayey, nadiifuna ka ahaa, wasakh oo dhan ma lahayn, basharu ahaa, laakiin Ilaahay baa barakeeyey xabiibka sala Allahu calay wasalam. Ilaahay baa carfiyey. Ma aha isaga inuu ismarmarinayo, wuu jeclaa catarka, barfuunka waxyaabuhu ugu jecel yahay ayuu ahaa tiibka, laakiin isagoona marsanin ayuu sidiisa u carfayey, dhididkiisa carfayey xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, sida axaadiista saxiixa ah iyo yani akhbaarta saxiixa siday nagu soo gaaraysa, culimadeenu noo soo warinayaan. Mar kale ayuu Anas haddana inoo waramayaa. Anas 10 sano rasuulku u adeegay sala Allahu alay wasalam oo uu salaamayey gacantaa shariifka ee udgoonee jilcan, gacantiisuu nooga waramaya sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo saxiixeynka siduu ku sugan, Anas waa ka uu dhahayo: maa masastu xariiran walaa diibaajan alyana min kafi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, walaa shamamtu miskan walaa cambaran atyaba min riixi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Ma aanan taabanin xariir iyo diibaaj, waa noocyada xariirtee, xariirta noocyadeeda kala duwan ma aanan taabanin xariir ka jilcan kafka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Gacanta rasuulka marka aan salaamo, yaa xariirta teeda jilcan wuu ka sii jilcanaa kafkiisa sala Allahu alay wasalam. Ma aanan urinin miski iyo cambar, waa labada ugu carafta badan waxyaabaha carfa caalamkee, ya ma aanan urinin miski iyo cambar ka caraf badan riixda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dhididka rasuulka, carafta rasuulka sala Allahu calayh. Rasuulkeena udgoon ku salle xabiibkaaga. Rasuulkaas waa kan lagu dooray, ogow, waa kan lagu dooray addoonkii Allow, addoontii Allay. Rasuulkiina sidaa ayuu u carfayey. Ma aha ammaan badan oo annaga aan ka badbadinaynana ma aha. Waxa sidaa dhahaya waa Anas ibni Malik, waxa ka soo warinayana waa Bukhaari iyo Muslime, ogow, waa Anas khaadimkii rasuulka weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir waa ka haddana radia Allahu canhu wa ardaah, sida ku sugan Saxiixu Muslim, waa kuu dhahayo: xabiibka ayaa dhabanka iga taabtay. Allahu akbar. Dhabankaygu taabtay, ilaa iyo hadda waxaan dareemayaa, muddaa ka soo wareegtay, waxaan dareemayaa qabowgii gacanta rasuulka iyo carafteedii ayaan dareemayaa. Waxaabaad moodaa in gacanta uu ka soo bixiyey ya min junati cataar, kaannamaa akhrajahaa min junati cataar. Yacni dadka cataarada ee maaragta dee catarada iibiya dukaamada, bahal waxaa jirta barfuunka ay ku keenaan, yani tanig ay ku keenaan catarkaa jira. Taa inuu ka soo dhex bixiyey, gacanta intuu gashtay inuu ka soo bixiyey ayaad moodaa, oo uu dhabankayga ku taabtaad moodaa carafteeda. Allahu akbar, Allahu akbar. Ku salli, ku salli Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf. Walaalayaal, rasuulkeena waa kaa. Anas wuxuu leeyahay haddana, tanaan kusoo khatimayaaye, radia Allahu canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma maro waddo ka mid ah magaalada Madiina, wadadeeda ma maro, wadooyinka magaalada mid kamida ma maro, ilaa haddii uu maro dadka oo dhan way garanayeen wadadan inuu ku baxay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Wadadan inuu maray rasuulka sal Allahu alay wasalam oo dadku way garanayaan, way garanayaan dadka. Markaasaa waxay dhahayaan maxay? Ya wadadan waxaa ku baxay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Say ku garanayaan? Carafta ku haraysa iyo odayga ku haraya wadadaa markuu ka taga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ya riixdiisa, caraftiisa, odaygiisa ayaa wadadaasoo dhan ku harayey. Markaasaa guryaha hareeraha oo dhan baa carfinayay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay dhihi jireen: wadadan waxaa ku baxay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkan quruxda badan, rasuulkan ifaya, rasuulkan odeyga badan, rasuulkan dhididkiisa lu-lu u egyahay, maxaa lagugu dooray addoonkii Allo, addoontii Allah? Maxaa laydinkugu dooray idaylkiin? Cashan idinkaa carfaaya.
Cashan idinkaa udgoon, idinkaa qurux badan, idinkaa ifaya. Wuxuu doonayaa in uu ifiyo noloshiina, ogaada. Wuxuu doonayaa in uu carfiyo noloshiina, wuxuu doonayaa inuu qurxiyo mustaqbalkiina, idinkii owlaadiina. Waa goormase? Markaad qaadataan sunnadiisa, qaadataan sharcigiisa, qaadataan dastuurkiisa, hoggaanka isaga u dhiibataan, noloshiinu way carfaysaa, noloshiinu way ifaysaa, noloshiina lu'lu'a waa ka qurux badnaanaysaa, ka if badnaanaysaa, dayax ka if badnaanaysaa. Adduun iyo aakhira waad liibaanaysaan. Idinkaa dad wanaagsan ah, dad Ilaahay doortay ah. Rasuulkiina waa kaa. Ha aqbalina, hana qaadanina, hana noqonina samaacuuna lilkadib, ha noqonina kuwa beenta u dheg raariciya, maqli og ha noqonina. Ha dhegaysanina dajaaliinta wareegaya caalamka, kuwa la wareegaya beenta la wareegaya, kadaabiintan beenta la wareegaya, faajiriintan beenta la wareegaya, dhaalimiintan beenta la wareegaya, caayaya diintaada. Marnaba warkooda ha dhegaysanina. Xumida ay la wareegayaan, fitanta ay la wareegayaan, ka magangala, ka magangala. Allaha haddii la magangalo wax magangeliya ka magangala, cilmigiisa ka magangaloo barta, difaac iyo tayd iyo dayr ha idiin noqdee, idin xifdiyo ood ku nabadgashaane barta, cilmina barta. Kuwaan warkooda ha maqlina, ha maqlina dajaaliintan, ha maqlina warkooda, kadaabiintan warkooda ha maqlina. Wallaahi waa iga talo. Qur'aaniyiintan Qur'aanka keliya ku afmacaynaya, Qur'aanka keliya un baanu maaragtay qaadanaynaa, sunnada waxba kama jiro, sunnada waa taafih waaye, waa cantarabaqash, waa asaatiiru lawaliin kuwa dhahaya, warkooda ha qaadanina. Wallaahi waad khasaaraysaan. Rasuulkaanu ka soo sheekaynay, maanta aqoon baad u leedihiin rasuulkiina siduu u ekaa yaa sala Allahu calayhi wasalama. Ku kalsoonaada rasuulkiina. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu ku hadlayo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ma aha hawadiisa, sideenoo kale dajaaliintan kadaabiintan hawadooda ka hadlayoo kale oo Ibliisku ku adeeganaya, calooshood u shaqaystayaalka ah, murtasiqiinta ah, hunguri raaca ah, dhuuni raaca ah, imacayaalka ah, hawadu ay iska wadwado, xayraansan oo wareersan, kuwan hawadooda ka hadlaya, kuwan oo kale ma aha xabiibka. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, hawadiisa kama hadlo, beenna ma sheego, waa ka mustaxiil, waa macsuum. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, laakiin wuxuu ku hadlayo waa waxyi loo waxyoonayo, waa bashar quruxdaa leh, Ilaahay u dhammaystiray wax walba oo Ilaahay doortay, waxyina uu ku ayiday weeyaan. Qur'aankana ogaada dhalinyaro, waa kalaamkii Ilaahay, sunnaduna waa kalaamkii ama hadalkii xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Markay aan marnaba muran lagaa gelinin sunnadaada, yaan marnaba muran lagaa gelinin. Labadaas haddii aad qabsataan, fitan oo dhan waad ka badbaadaysaan. Isagaana nagala dardaarmay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: waktiga fitantu timaado xaggee loo cararaa? Kitaabka iyo sunnada goos dambeedka ku qabsada, waa badbaadaysaana. Waa ka dhahaya habeen dambe intaynu isaga imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Seexato waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxda adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadtay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in ma si ahe ogow ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini.
Wax weynna
Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqadaas isbisiini.
Rasuulka xalkeena keliya maahe, salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wadataaye. Ku salli, salliga rasuulka waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah, oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira, diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano.